Jazakum Allahu khayr. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa jira dad caadaystay uu yidhi in ay caayaan culimada oo ay ku tilmaamaan bidco. Maxay shareecadu islaamku ka qabtaa qofka caadaystay caynta ama aflagaadinta culimada?
Alxamdulilah, Cabdulqani, horta laba arrimood baa muhiim in la kala qaado. Mabda'a caytanku, qofka muslimka inuu caytam oo cay dhaqan ka dhigta, gaal iyo muslimtoona lama ogola. Wixii aan dan iyo duruuf keenin. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu qofka muslimka markuu tilmaamaya mu'minka, laysa almu'minu billacaani wala altacaani wala alfaaxishi albadii. Qofka mu'minka qof duris badan oo lacnad badan oo afxun oo caytama ma aha. Saas darteed qofka muslimkiihi inuu dadka caayo lama ogola, culimo iyo caamatoona, rag iyo dumar, gaal iyo muslim, wixii dan iyo maslaxad loo gelaya aan lahayn in la caayo. Waxyaaba laga yaaba caayo inay noqoto qofkii ceeb ku noqoto iyo dhaleecayn, laakiin sharcigu ogol yahay way jiraan. Qof baa markhaati loogu yeeray qofkan dembi uu galay oosan jeclayn in la sheego, ceebna kuwa inuu markhaatigii ku furo, in qofkii laftiisa dadka looga diga haddii isaga la kari waayo, war qofka waxaa weye iska ilaaliya. Qof baa ku yimid oo kula tashaday, qof uu shaqaalaynayo tuuga ku taqaana, war qofkan waa tuuga iska daa inaad dhahdo, waxaa soo sameeyey, ama guur buu ka rabaa ama shaquu ka rabaa, nasxi buu ku weydiiyey, wa nusxu likulli muslim. Xaalada waxaa jira sharcigu ogol yahay, laakiin sida asalka guud, mabda'a guudi, caytan lama ogola. Ilaahay haddii uu mafsado ka dhalanayso raajixa darteed asnaamtii in la caayo diiday, waxaa layna barayaa qofka muslimka, nabigu yidhi man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wax wanaagsan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Afkaaga waa laguu qori waxaad qorayso, waxaad ku hadlayso. Taasi waa mabda'a guud ee caytankaan la ogolaynba gaal iyo muslim. Muslim markay noqotona kaba sii daran, muslim caydoodana kaba sii daran. Hadday dadka muslimkaa dad dan guudu haya oo maslaxadu haya oo manaaficdoodii u taagan oo wanaaggoodii ku xiran yahay, ama odayaal ha noqdaan ama culimo ha noqdaan ama dad madaxa ha noqdaanne, dembiga caydu wuu sii weynaan. Ummaddu dadka ummadda masaalixda guud iyo danta guud iyo waxtarka u haya, xumaantoodii ceeb in la dabagala ama la nabo way ka dembi badan tahay qofka caadiga ah. Waayo qofkan inuu ku mashquulsanaado dantii guud ee ummaddii dadka waxtarkooda, adna caydiisa aad ku mashquulsanaato lama ogola. Qaybtaasay soo gelayaan dee culimadu, waxaa soo gelaya dadka madaxda ah, waxaa soo gelaya dadka aan madax sare ahayn laakiin odayaasha iyo masaalixada iyo gor. Waxaa jiraya dad odayaal iyo dad akhyaar oo dadka islaaya iyo dadka dhibka dhexmariyo wanaagga iyo samakataliska iyo in la heshiiye iyo ka shaqeeya. Qaybo waxaa isaga jiraya hay'ada iyo jamciyaad iska ahoo dadkaa baahan iyo dadkaa tabaalaysan iyo kuwa abaaruhu ku dhaceen iyo kuwa xanuunsan iyo wax u ururiyo oo taakuleeya. Dadka masaalixda guud hayaaye wanaagooda in looga mahadceliyay mudan yihiin, in lagu caayama, in la caayama mudno. Taasi horta waa mabda'a guud ee culimmadu dadkaasay ka mid yihiin. Iyagu dadka culimmadu waxay mas'uul uga yihiin arrimihii diintoodii iyo xaqa iyo baatilka iyo xumihii iyo samihii inay u sheegaan. Marka caydoodu iyagana waxay geynaysaa inay waxay wadeen ka daalaan oo dhahaan dadkan lafihiinni maxaad ka nabadgeli laadihiin, oo dantiibaa dayacmaysa. Ummaddana waxay baraysaa dadkaa xilka hayaa la caayo inaanan qofnaba dantii guud inuu ka shaqeeya ku dhiiranin, qofkay ka shaqaynayana uusan qadarin iyo ixtiraam ku mudnayn. Dhaqankaana dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan xun wey. Markii intaa laga soo tago, qodobka kale ee muhimka ee Cabdiqani aan isleeyahay munaasabadan uu ku habboon yahay, waxyaaba waxaa jira aan cay ahayn laakiin dadku ay cay moodaan. Waxaan cay ahayn oy cay moodaan baa jira. Qofku hadduu khaldan yahay, in khaladka la sheego waa waajib diina. Anu haddaan khaldamo, khaladkayga in la saxo. Haddii kale adiga iyo dadka lamidka ahaa oo khaladkaygii haddaan cid kaleoo garanaysa idinka sixin, khaladkiibaad diin ahaan ugu tegaysaan. Ambiyada wixii ka dambeeyey waxaan ummaddu isku raacin waana saxmi karaa, waana khaldami karaa. Ummadda diinta islaamkuna waxay nadiiftaa ku soo gaartay la hadda aan ku haysanno, ciddii khaldantaba cid baa intay ka daba tagta saxaysay.
Oo lahayd halkaa uu ku khaldamay, halka cidda wax saxaysana waxaa laga rabaa aadaabta iyo niyada inay wanaajiyaan. Niyadana Ilaahay dartii iyo dadka khayrka in loo sheego, qaladka laga saxa ay ka noqoto. Aadaabta iyo ereygana ay wanaajiyaan intay kari karaan baa laga rabaa. Laakiin anigoo khaldamay in la yidhaahda Shible waa khaldamay, masalada waa ku khaldanya, cay ma aha. Anigana nasiixay ii tahay, dadweynihiina nasiixay u tahay. Mar shirki baa laga digayaa, mar bidcaa laga digayaa, mar fisqiya macsiyaa laga digayaa. Qur-aankana in badan haddaad aragto khaladaad badan oo dhacay buu qeexayaa. Nabiguna alay slam dad badan oo qaldamay buu sixi jiray. Weligoodna muslimiinta isku socon diinta haddii la yidhahdo qofkii khaldamay yaan laga hadlin oo wuxuu khalday yaan la sheegin, dee diintii khalad ururay baa dusha ka fuulaya oo qarinaya. Waxay nadiif ku ahaataa qofkii wax kaga khaldamay kaga daata mid baa ka saxartira. Saasuu Ilaahay dadka isaga soo dabadiraayo. Culummadana kii intaasoo qof saxay baa isagana intaa laga saxayaa oo macsuuma, kullu bani aadama khataa'un bay ka mid yihiin. Wixii haddaba shirki ah in la yidhahdo waa shirki, wixii bidca in la yidhahdo waa bidca, wixii fisqi ee xamaato kale ee khaldan diin ahaan khaldan in la yidhahdo war waxa waa khaldan yahay, cay ma aha. Qofka waxaa ku jira nusxi buu leeyahay. Haddii dee qofkii aad gaari kartaan ood hoos tartiib ula hadli karta, saasaa wanaagsan. Laakiin mararka qaarkood laba labada way dhici kartaa, saddex saddex way dhici kartaa. Andhaho kow, qofkan inaadan gaari karin aadan garanayninba, wax badanna uu kharibay oo halleeyey oo diin ahaana magac diineed ku halleeyey. Waxaa dhici karta intaad la hadashood u digtood u naseexaysa inuu kaa yeeli waayo oo uu sii wada wixii uu khaldayay. Waxaa dhici karta inayna meeshan gaar ula hadal waxbaba ka taraynin oo wixii uu sheegay uu suuqa galay oo tegey, wax isaga ku koobanaya dad kooban aan ahayn, oo wixii in laga daba tago u baahan yahay. Qofkii wixii intii laga saxo saxitaanka ogolaada, wixii khaladka ahauna in la abbaara ay ku fiican tahay, ee isagii in la sii maaga lama ogola. Qofku dembi uu ka noqday in lagu ceebeeyana lama ogola iyo khalad uu ka laabtay. Qofka ku madaxadayga ama aan la gaari karin, ummaddiina weli ku kadsoomayso, in la yidhahdo qofkaasuu khaldamay, bidacaasuu ku dhacay, shirkigaasuu ku dhacay, mukhaalafadaa sharciga iyo dembigaasuu ku dhacay, ha layska ilaaliyo, cayb ma aha. Lagama eega dhinaca qofkana dhaliil laga sheegay, waxaa laga eegaa dhinaca ah wax badanoo ummaddii diinahaan ka khaldanaa baa kalifay in la kashifo oo la sheego. Walidaalika maxkamada haddaad tagto, markhaatiyada la keenaya qofkan ma laga qaadan karaa, markhaati ma galaa mise ma galaa, maanta o dhan laga hadlaya. Qofkan markhaati gelin xuquuq baa, dhiig baa ka dhalanaya, maal baa ka dhalanaya, qoys baa ka dhalanaya, nasab baa ka dhalanaya. Xuquuqdii dadka haddaan la kala shaandhaynin dadka, nin walba oo xumaato raba wuxuu keensan shan tuug buu keensan oo la yaqaano. Haddaan la dhihin waryaa kan tuug weeye, war nin baad cayday, maaha macnaheedu. Markay xuquuqda dadka ama diintoodii soo gasho, qofku wuxuu yahay in la sheego iyadoo intaan lagama maarmaanka lagu gaabsanayo lagu sii fogaanaynin, cay maaha, oo wax sharciga ogol yahay. Wabillahi towfiiq.
دم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.